15-kaa calaama ummaddeeda markaad ka aragtaan, saacadda qiyaamada albaabka joogta suga, buu rasuulku yidhi. Kow, wuxuu nebigu ka bilaabay dhaqaalaha ummadi ay leedahay dad gaara markay sidee doona u isticmaalaan, hanti ummadeed marka dad gaara ay ku tarki falaan, kii ammaano loo dhiibtayna ammaanada loo dhiibtay ammaano uu u arki waayo, khaniimo u arko, khaniimo Ilaahay siiyey uu arko, iska isticmaalo. Ka sakada dhiibayana sakada uu u dhiibo jacayl diineed iyo jacayl Ilaahay iyo xaq Ilaahay ku leeyahay isagoo u arkaya sakada u dhiibi maaye, si wax dayn lagu lahaa uu bixinaya buu sakada u dhiibi, buu rasuulku yidhi. Waxaan diin ahayna waa la baran doonaa, buu rasuulku yidhi. Maanta mujtamaca waddannadeennu 99% dhallinyaradeennu maxay bartaan? Waxaan diin ahayn bay bartaan. Culum maadiyay bartaan, culum maadiya oo xaq Ilaahayna aan lagu barayn, oo xaqa labada waalid lagu barayn, oo xaqa jaarka aan lagu barayn, oo xaqa hooyadii aan lagu barayn, oo xaqa qaraabada aan lagu barayn. Ila culumta maadigu xuquuqdaasoo dhan kuu sheegi mayso. Xaqa Ilaahay waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaqa labada waalid waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaqa walaalkaa kugu leeyahy waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaqa musaafirku leeyahy waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Jaarku jaarka kale xaqiisa waxa ku leeyahy waa kitaabka Ilahay, waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Xaaskaagu xaqay kugu leedahay waxa ku baraya waa kitaabka Ilaahay. Qaraabadaadu xuquuqday kugu leeyihiin waxa ku baraya waa xaqa Ilaahay. Walaashaada kula dhalatay xuquuqda ay kugu leedahay waxa ku baraya waa xaqa Ilaahay. Waxaan diin ahayn baa dadku maanta baranayaan oo nebigeennaa sii sheegay. Anu ma inkirayo cilmiga maadiga oo ma diidani, laakiin cilmiga maadiga keligii dadku ma dhismaan. Dadku waxay ku noqdaan suuradda unbay bini aadan ka noqdaan, laakiin sifaadkii dadnimada lagu yaqaana noloshooda way ka baxdaa. Qofka waxa qof ka dhigaya waa diinta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan iyo dulqaadka iyo sabirka iyo xuquuqda bini aadamku ka kale uu ku leeyahay, waxaasoo dhan diinta qofka u sheegta. Cilmiga maadiga keligii uguma filno. Qori meel taagan baa noqon haddaad cilmiga maadiga barato, qori meel taagan, wax alli wax dareen iyo ummadnimo qofkaasi qalbigiisa Ilaahay gelin maayo. Waa min calaamaati saaca inay dadkii muslimiinta ee islaamnimada u dhashay diintooda intay ka tagaan wax kale oo bini aadan isku geegeeyo cilmi u qaataan oo ay bartaan. Waa min calaamaati saaca waxaa ka mida, buu nebigu yidhi, ninku naagtiisuu yeelay, hooyadiisii dhashayna uu iska diiday amarkeeda. Ayuu yeelay, islaantiisa unbuu madaxa u ruxi, marxaba xabiibi, marxaba marxaba. Hooyadii markay la hadashana, islaanta yar qaylo badana unbu odhan. Haddaad hooyadaadii ku dhashay aad tidhahdo islaanta yar qaylo badana, waxaad ka sugtaa ilmahaaga wuxuu ku odhan doonaa waraabuhu qaylo badana. Saad aabbaha iyo hooyadaa ula dhaqantay, kuwaagu adigana kuula dhaqmayaan. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadiinna waalid u baari noqdo, u samafala, buu nebigu yidhi, kuwaad dhali doontaan baa ininkan iniin samafali doonee. Sidaad labadaada waalid adu maanta aad u qabato ayaa kuwaad adiguna dhashaa dhowtala kuu qaban doonaayo. Ogow, aayar wax meel wax wanaagsan meel sii dhigo. Hadday labadaadii waalid ku nool yihiin ama midkood kuu nool yahay, ar ka ducayso, ka ducayso. Waxaa la yidhi hooyadu, weliba siiba hooyadu, markay qofka ka dhimato ayaa samada laga dhawaaqa oo la yidhaahdaa: war hooy, hoy kanow, taan kuugu naxariisanaynay ee kuugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kuugu naxariisanna maanta wixii ka dambeeya adigu la kaali, baa laga yidhahdaa qof. Intay hooyadaa kuu nooshahay albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisanna adigu haddeeto lala kaali baa lagu dhahdaa qof. Waa marka hooyadii ka dhimato. Waa min calaamaati saaca weeyaan inuu ninku naagtii.